Halkan waa barxadda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo maalmihii u dambeysay oo ka socdo dhismayaal casriya, islamarkaana la qaaday gebi ahaanba qaabkii hore ee ahaan jiray barxadda magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa maanta iyada la furayaa si hordhaca wadada, maadaama ay tahay waddo halbowle ah oo inta badan mashquula magaalo dhan ay isticmaasho. Waxaa ka soo qaybgalay furitaanka hordhaca duqa degmada Garowe, caasimadda Puntland, Geedi Axmed Tuure, iyo laamaha kala duwan ee magaalada Garowe, iyadoo halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan furitaanka iyo muhiimadda ay leedahay dhismaha barxadda magaalada Garowe, iyo sidoo kale wadooyinka labada wado laga jeexay barxadda Garowe oo lahayd hal wado isku ahayd, iyadoo Garowe sanadii u dambeysay ay kobac weyn sameynaysay. Kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwanaa, ugu horreeyay duqa degmada oo ka jeediyey hadallo kala duwan furitaanka hordhaca ee loo sameeyey barxadda magaalada Garowe iyo labada laami ee laga saaray barxadda.
Qaban shaqada waa inoo hartay. Hadda waxaa loo sii furayaa ma aha in shaqadii dhammaatay, waxaa loo sii furayaa in dadkii shacabka ahaa oo aan aad uga mahad celinayo dulqaadka ay sameeyeen intii shaqadaani socotay, dadka maqaaxyaha iska lahaa, dadkii dukaamada iska lahaa iyo dhammaan dadkii runtii ka shaqaysan jiray barxaddan iyo eryadeeda. Waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed oo dulqaadka lahayd oo sharafta lahayd oo u dulqaateen shaqadu socotay, iyagoo businesskoodii xoogaa culays ka fuulay, boorka ku dhacaayey iyo culayska kala saarnaaba. Runtii aan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, idinmana ilaawi doono insha Allahu tacaala. Arrintaas waxay tahay keenaysaa barxaddu maanta oo u jeedaana si kale u egta, laakiin weli lisma gaarin. Shaqo aad u badan baa ka hartay, haddana si ku meel gaara loo furay, dib baana loo xiri doona mar labaad.
Jirin ilaa shaqadaas ay dhammaato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkaddii iyaduna gacanta ku haysay iyo dhammaantii kala shaqaynaysay. Kumeelgaar bay u furaan doontaa insha Allah, shaqadeeduna waa socon doontaa. Waxaana looga gol leeyahay in kumeelgaarka loo furo in bulshada culayska saaran lagaga dejiyo, magaaladuna ay kala fududaato. Aad baa u mahadsan.
Iyo bilicdeenna dhammaanteenna aynu ka qayb qaadanno sidii waxa weeye aynu u quruxsan lahayd magaaladeenna, caasimaddeenna. Magaaladan waa caasimaddii Puntland. Waxaa inaga saaran mas'uuliyad aad u badan, hadday noqon lahayd bilicdeeda, hadday noqon lahayd inay magaalooyinka kale ka hormarto ama ka horraysaa. Waxaan soo jeedinayaa inta canshuurta ku dhiman tahayna inay bixiyaan. Intaan iyo in ka badan baynu dhisan doonnaa insha Allah. Annaguna xildhibaana, anoo ku hadlaya afka xildhibaanadana, waxaan idiin sheegayaa inaanu canshuurta aad bixisaan, annaguna aanu fulinta iyo aanu kula xisaabtami doonno.
Kala xirmi jirtay, iskuulkii naga xirmi jiray, jaamacadihii naga xirmi jireen, cisbitaalkii guud oo Garowe naga xirmi jiray. Waxa weeye waa Ilaahay mahadii meesha aanu tagnay oo aana gaarsiisay. Madaxweyne, waa ku mahadsantahaan leenahay. Ilaahay ceebtaadii ceebta waalidkaaba ha asturo. Shaqada aad dadkiiyo dalka u haysid, halgamaagayaga madaxweyne, madaxweyne kumaba dhihi karnaba, lahaanshaha reer Puntlandow, hantiilaha yaga ow nalahow, waa mahadsantahay. Ilaahay ka sokow. Waxa weeye aad baan halkan madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa, maadaama aynu ku jirno oo aynu galnay marxalad kale oo aynu la dirirayno dad dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay gudguduudan. Anigu dad waxaan arkay madow maba arkayna, dad cadcad. Waxa weeye madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Shaqo qurux badan baa dalkii ka socota, ayadoo dalkii la daafacayo iyo ayadoo horumarkii. Labada gacmoodba waxaanu ku sidnaa gacan daafaca iyo gacan horumarkii. Aad baa ugu mahadsan tahay. Waxa weeye Maayar Geedi, reer Wada Jireed salaam buuxaan kaaga wadaa, maadaama aanu barxaddi Garowe annagu leenahay. Haddaan nahay reer Wada Jireed, reer Wada Jireed xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo xogaayahaba aad baan u salaamaynaa, waayo annaga waxa weeye lahaanshaha barxadda dadka sheegtaanu nahay. Waxaanu aaminsannahay inaanu barxadda leenahay. Barxaddayadii si qurux badan baa naloo ku qurxiyey. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa barxadda Garowe nadaafadeeda Wada Jir oo aan kala hambayni inay qaadatay. Xaafado kale ha nala wadaageen. Xaafado kale waxaan arkayaa guddoomiyayaal barxaddaan kula wadaagaa. Anigu barxaddaan sheegtay waa qaatay, barxadda nadaafadeedii anaa qaatay.
Loo dhahaa subxaano weebeba samax laga baryaa, oo subxaano weebeba samax laga baryaa, sana la daaqaayo nabad ba la saacidaa, sana la daaqaayo nabad ba la saacidaa. Emayir sare geedi hambaal yaanu wada sidnaa, emayir sare geedi hambaal yaanu wada sidnaa.
Iyadoo la rajaynayo in dhowaan gebi ahaanba la furo barxadda weyn ee magaalada Garowe, kana soo qaybgala madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cajab Sabare, Kaab Somali TV, Garowe.